Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walbaa dunida ka joogtaa, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking. Insha Allah mar koobaad iyo mar labaadba gacmo furan baan idinku soo dhaweynayaa, asxaabteyda, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maanta waxaan noo wadaa unsi yar oo dabiici ah oon carafkiisa zaa'id aanan ahayn, oo ani aan koley isku dardarsanayo, oo ilmaha energyga leh xataa u roon, aan waxba ka dhibaynin calaashaan haddii guriga loogu shido baan wadaa maanta. Waa unsi yar oo dabiici ah oo geeda geeda iyo wax isku cuudcuud wax la isku daray aniga aan ka sameyn doono, oo meel walba aad ku shidan kartid oo udgoonkiisa aana go-eynin kolley, insha Allah. Saasaad iila soconaysin, asxaabteyda. Ayaa saa idiin sheegay, waa uunsi dabiici ah oo kuwan sokorta lagu kari ah ma karinaayo, saan baan ku sameynaya, insha Allah. Saad hadda ujeediin, meeshan waxaan ku haystaa waa luubaan, luubaan waaye. Meeshan waxaan ku haystaa, qofkii yaqaana yaqaani, qofkan aqoon maba yaqaani, uunsi falax falax uunsi la dhaho oo caruurta loo shido. Qofkii yaqaan waa yaqaanaa, qofkan aqoonina ma yaqaano. Qofkan aqoonina ha barto, qofkii yaqaano hore u yaqaanin isaaba yaqaano. Waa uunsi falax falax, saa ujeediin. Meeshaan luubaan, meeshaan uunsi falax falax. Intana dhowr cuud oo kala nooca baan ku haystaa, dhowr nooc oo kala nooca baan ku haystaa meeshaanayto oo cuud waaye, saa ujeediin. Halkaana cuud kale oo caag ku jiro madowga oo unsiyada lagu kariyo ama keligiisaba la shito baa ku jira halkaasaytana, saa ujeedin. Halkan waxaa ku jira catarka shushubka unsiyada lagu kariyo ee qaaliga ah ee jirkana la marsado. Waa la marsadaa kuwan, kuwa oo calashaan loogu talagalay timaha kan oo kale waa yahay, laakiin waa shushub. Marka dhalooyin, dhowr nooc oo dhalooyin baa laga soo shubaa. Waa qaal dhaladaa yarta, imagine, waa qaal. Meeqa boqol baad u malaynaysa? Dhowr boqol oo shilin baan kasoo bixiyey, hadda ma xasuustay, Allahu aclam. Sidoo kale kanna waa isaga, waa afar nooc oo kan oo kaas ah, waa afar nooc oo kaasa. Kan yarkaa ujeedin waa afar nooc oo kaasa. Kanna waa catar caadiga oo madaxa la marsado, saa ujeediin. Iyo geelow Cabdullaahi waaye, swiizerka oo waxaa waaye lagu karsado unsiyada. Marka saas intaasaan hadda isku dardarsanaynaa. Maxaan idin dhahay? Waa luubaan. Luubaantan waa soo budaynayaa, kanna sidoo kale waan isku soo jijibinayaa intooda macal cuudka. Waa isku soo noqonaynaa. Marka asxaabteyda, saasaad iila soconaysiin, insha Allahu tacaala. Okay, asxaabteyda qaaliga, waa isku soo noqonay. Meeshan waa falax falaxii oon soo tumay, budo zaa'id kamaan soo dhigin, xoogaa waan soo yaryareeyey, saa ujeediin. Halkan waa luubaantii oon soo tumay, iyada xoogaa inay budowdaad moodaa. Halkan waa cuudkaas, halkaana waa cuudkii aan soo jijibiyey, geedihiisii waa kana aan ka jijibiyey, saa ujeedaan. Marka geedahan xataa ma la tuuraayo, waa la isticmaalayaa. Geedahan xataa ma la tuuraayo, waa la isticmaalayaa. Markaad hoosha ka baxdo oo kale, hadda qudaarta iyo wax ku baxaana, dabka la iskaga ridanaya guriga, maasha Allah. Udgoon zaa'id oo dadka soo jiidanaya malaha, laakiin waa baabi'inaya suugada iyo waxaasayto. Marka hadda inta waxaan ku haystaa catar, waan ku shubayaa. Marka saa ujeediin, waa isku qasayaa dhowrkii shay. Bismillah. Unsigan saan idiin sheegay, marka ciyaalka guriga ka maqan yihiin haddaad ku shidid, intaad tirtirtid gurigiiyo qoyan aad ku shidid, wallahi inuu iska go-eyni, maasha Allah. Anaa isticmaalo. Aniga hadda musqulahoo kale markaan derbiga iyo dhulka dhan aan soo dhaqo, sas uu u qoyan yahay, dhag dab yar baan ku shubaya, waa ku dhex ridayaa, waa ku xirayaa. 3 biri haddaan la dhaqin xataa dib looguma noqonaya musqushaas, anaa idin dhahay. Bismillah. Kana xoogaan ku shubanaya hadda, kanna waa ku shubayaa, haafaan ku shubay. Kana sidoo kale. Kaasna haafaan ku shubay. Geelowgana waa kaasaa. Marka waa isku qasayaa hadda intaan, saa ujeediin. Catarkan waxaan dhan waa isdhexgelinayaa, waa isku qasayaa. Saasaa marka iila soconaysin, asxaabteyda. Unsigan waa unsi dansan, energy. Xataa marka ilmaha ka maqan yihiin guriga, ay ka maqan yihiin sida hadda ay jiraan oo kale dugsiga ama iskuulka ay jiraan, guriga waa soo tirtiray, waa soo rafcay, waa ka baxay, isoo qoyan dhulkii iyo waxa isqabsanaya unsiga dhab. Hadhowti kaagama baahno calashaan qiiqi iyo wixii baa ilmaha dhibayo, energy u keena inta badan saa la socdo oo unsiga dhibayo. Marka iyagoo maqan aa ku shidi guriga, aa kusoo xirtay, hadhowti markii cabaar la joogo oo guriga uu dhex qaadana, aad daaqad furdaha aa usii days, weligiis inuu iska go-eyna. Asxaabteyda, saa iila socotaan saa u malaynaya, insha Allah idinkaaba ka heli doontiin.
Waa baroobeyn kartiin aan idin leeyahay, insha Allahu tacaala. Kuley waxa aniga aan baroobeeye waayo waa unsi falax falax, luubaan iyo laba dhooc oo cuud ah iyo afar nooc oo catar ah. Marka insha Allah saasaad iila soconaysiin, waan isku qasanaynaa hadda. Okay, asxaabteyda, waa ujeediin, fargeetaan kusoo qasay labadan shay aan hadda ku sameynayo saxanka iyo fargeetada. Cunto lama taabsiinayo, waa waxaan alaabta unsiga iyo markaan guriga u hagaajisanayo aan ku sameysto. Unsiga la karinayo kan inuu ka caraf badan yahay idiin hubaa, insha Allah. Unsiyo kale oo guriga aad ku sameysanaysiin waa idiin soo gelinayaa biidni Illaahi baari, hadduu Alla maya dhihin uu ogolaado. Marka hadda kaas caagaasoo hadda unsiga iiga dhamaadaan, hadda marka aan ku shubanaya, ani waa ku shubaa, waa ku xirayaa, subaxba in galabba in, maasha Allahu tabaaraka Allah. Unsi falax falaxan keligiis xataa waa isticmaala ani intaan catar ku shubo. Waxa ii yaalyaala meelaha oo iisa markaasayta aan gacanteeda ku jiraan, banaanka waxba mau ka raadiy. Unsi falax falaxan lacag badan laguma gado, 100 shilin. Rag waa soo siisanaya, waa keenaya. Inta waaweyn waan ka bixinaya, waaweyn buu leeyahay. Yar yarka markaan isku soo reebo, waxba kuma daraa cuudi, waxba kuma daraa, dhowr catar baan ku daraya, isaan shitaa wallahi inta badan daacadii. Sida marka aan runta idiin sheego, waa baroobeyn kartiin. Luubaantana waa ujeedii. Marka saasaad hadda iila soconaysiin, asxaabteeda. Marka waa kaasaa caaggii ama shoodii baan kusoo shubtay, waa isku daboolayaa. Marka halkaasaan dhag siisanaya maalinba in adiga hadduu ihaynin bil 20 cisho waa ihaynayaa, insha Allahu tacaala. Saasaad iila soconaysiin, asxaabteeda. Waaweynka unsi falax falaxa idiin sheegayana waa kana, kaasaan jijibiyaa. Waaweyn noocaasaa ku jira marka inta badan, maasha Allah. Marka jikada waaye, waxaan maro usoo saaray meeshan jikadii waaye. Carafka zaa'idka xoogaa dhulka cadarada kama go-aan, asxaabteyda. Waa kaasaa, saasaan idiinla jeclaystay wixii nafsadeyda aan la jeclaaday. Saasaad iila soconaysaan, saasaan idinkugu soo dhaweynayaa channelkayga Maqsuud Cooking, insha Allah. Dadka sabiska ku jira haddaad tihiin, soo dhawaada baan idin leeyahay. Kuwan ku jirna sabiska taabta, insha Allah, igama suugina like-ga, share-ka. Waxaa asxaabtii anu saan idinkugu faa'iideeya, asxaabtiinana ugu faa'iideeya. Marka unsigaas yarka waa maanta ay ila gudboonaatay inaan idinla share gareeyo ama aan idin tuso. Saas iyo waxaan idin dhihi lahay, meeshaad joogtiin nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad, cumri, cibaado suuban iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.